Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waa ujeediin, maasha Allah, waxaa noo wadaa cilaan Suudaani, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad u qurux aadna u fudud. Insha Allah waxaan rajeynaa siday aniga igu fududahay inay adinkana idinku fududaato insha Allah. Adinkana haddaa ka heshiin ha qalbi jabina, baroobeeya. Dhinacan kalena sidaana u marinaa, asigana aaday u fududahay, waa nashqada hadda ka hor aan soo geliyay oo kale. Farahana qurux soo maahan, asigana way fududahay insha Allah. Waa idin tusinaa dhammaan, kulli waa idin wada tusinaa, hortada, gadaal, faraha. Waa cilaan qurux badan oo aadna u fudud. Waxaan rajeynaa inaad ka heshiin oona barooweysiin insha Allah biidnillahi tacaala. Maasha Allah, gabdho badan xina Suudaaniga noo soo geliyay dhahaan, hayahay dartiina loo soo sameeyey, fadhiga kaca soo baroobeeya. Hadda idin tusinaa sidaan u saaray. Waa kana madoobayskii way i diyaarsan tahay. Marka ugu horeyso wareegaasaan ka bilaabaa, waa ku celcelinaya mar walba cilaan Suudaaniga saas waaye. Xabad kale inta saas ugu soo horjeesinaa, asigana xoogaa waa ku celcelinaa. Asigana hadda ma ku celcelin, laakiin gadaalaan uga celi doonaa, ama isla markaas ku celceli ama hadhow ku celceli. Almuhim waa inaa xoogaa ku celcelisid maadaama uu Suudaaneys xina yahay. Dhinaca kalena sidii oo kale usoo sameeyey, haddana xoogaa ku celcelin waa ujeediin. Warwareegaasaa gelinaas, aaday u fududaa ujeediin, saas la ugu wareejinay bes. Fudeed inay tahay soo uma jeedid hadda, wax dhib badan ma jiro, wayna qurux badan tahay run ahaantii. Markay gacantaada saaran tahay waxaa lagu dhahaa wow, waxaan sida loo sameeyey. Aadayna u fududahay maasha Allah. Waa xariiqinta aa marka hore soo xariiqinaysid oo keliya inay sax ahaato. Warwareegaasna anaga dhanaaba isla naqaanay, ciyaalkaaba sameyn karaa ninkaas. Almuhim kulli saasaa ugu soo wada warwareejinooyaa ujeediin. Videogana xoogaa yar boobsiisaan ka dhigay si ay adinkani ugu caajisin oona idinku fududaato insha Allah. Haddana waa ujeediin, liid kalaa korsaas ugu soo saaray, saasaan usoo laabay, caleentii waaye hadda. Haddana midka dhexdaan sameynaa, dhag, xoogaa yar markaa soo jiida, xabad kale yariisaa saas usoo saaraa. Jeg, haddaa rabtid meesha koo kasoo bilaabtay yaa kasoo bilaabay, waa isku soo xiray xariiqinta, dhag, waa ujeedin sidaas iskugu soo xiray. Markaas dhinaca kalena sidaasoo kale lee sameynaa, waa ku celcelinaa. Marka muhiimad waxa waa in lagu celceliyo, ama ugu horeysis ku celceli ama u dambeysiska ku celceli. Mar walbaa ku celcelisid, mar walba qurux kuu sii naqanayo waaye. Marka waa kaas, aniga ujeedin waa ku celcelinoyaa, wareega kuuna saasaa ugu soo celcelinoyaa maasha Allah. Sidii oo kale warwareegii leen u sameynoyaa. Aaday u fududahay nashqadan, barooweeya insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heshiin, aana barooweysiin oona iisoo dirtiin insha Allah. Ciwaankeyga waa haysiin insha Allah, iisoo dira. Waa rajeynaa inay gabdho badan oo baroowey doonaan nashqadan, maxaa yeelay gabdho badanaa iga soo codsadeen xina Suudaaniga noo soo geli. Waa kana waa soo sameeyey. Mar walba waxaan jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo insha Allah. Adinkana naqda dadkii barooweyn lahaayeen. Aniga waxaa idinku soo gelin waya inaa barooweysiin oo karti yeelatiin oona iisoo dirtiin, ma aha inaa fiirfiirsatiin oo keliya. Dhinaca hadda waa soo dhameeyey, haddana dhinaci kale uu jeesanaynaa. Sidii oo kale wareegaasaan soo saaraa. Marka ugu horeyso tartiibka ugu celi. Haddaa rabtid marka ugu dambeysid waa ku celi kartaa, aniga isla haddaan ku celceliyay dhinacan. Tag, caleentii hadda soo saara ujeediin, caleentii yariista soo saaray. Haddana midka dhexda kan xoogaa waa weyneeyey, maadaama ay kor oo inta kor soo koreyso xoogaa yaran kasii weyneeyey. Caleentii yariiska kalaan saas soo saaray, jek, waa kaas way isku imaaday. Asigana waa ku celcelinaa sidii oo kale, inaa mar walba inaa ku celcelisid waaye, quruxda dhan waaye cilaan Suudaaniga. Ma waa kaas, waa kusoo celceliyey, haddana warwareegii leen gelinoyaa, sidaas le soo warwareejinaa. Xoogaa videoga boobsiisaan ka dhigay, maxaa yeelay warwareegaas anaga dhan waa isla naqaanaa. Muhiimadda caleentaas waaye, mar hadda caleentaas sawirtid warwareega aaday u fududahay. Hadday dhib idinku tahayna markii koo ay isdhehaysiin caleentan marka ugu horeysa ma keeni kari, kareemkiina ku sameynaysiin, kareemka ku baroobeeya. Markaa aragtiin inaa perfect u keenaysiin kadib caleenta ama madoobeeska waxaa aan jeceshihiin ku baroobeeya. Markaas insha Allah iisoo sawira, iina soo dira insha Allah, waa idinka sugaa.
Waa kaas saasa usoo wareejinoyaa. Aaday u fududahay nashqadan run ahaantii, wax dhib badan meesha ma wataa. Cilaan suudaani dhanaaba iska fudud, wax dhib badan maaha cilaan suudaaniga. Waa loo maleynaa, laakiin indhaha markaa ka arkaysid waxaa isdhahay, oo way quruxdahay, laakiin way dhib badan tahay, see loo sameynaa? Laakiin haddaad sii dhexgashid aad iyo aaday u fududahay. Nashqadaha kale ubaxyaasha anaga saaranayno asigaa igala fudud aniga suudaaniga. Marka insha Allah dadaala adinkana, qalbiyaa loo baahan yahay. Muhiimadda inaad dhahi kartid waa keeni karaa, waa isku dayaa, laakiin haddaa dhahdid kan waa dhib badan yahay, ma sameyn kara, ma sameynaysid weligaa. Sidaa hore idinku sheegaybo. Haddana riigaasa soo sameynaya, ujeediin in laba caleen yariisan saas geeska ugu soo saaray si ay isku soo saarto nashqada dhan. Dhexdiisana liidliid yaraan u sameynaa. Waa kaas liidliidkaas. Dhinacan kalena sidoo kale liidliidaan u sameynaa. Dhexdana dhibac oo hore hore usoo jiidmaysan saaraa si ay isku soo saarto nashqada dhan. Waa kanaa dhibacdii hore usoo jiidmaysaa, ujeedi meel walbo saas usoo laabmoosanay dhibac oo saas u jiidmaysan saaraa dhag. Dhinacan kale sidoo kale, geeskaas kalena sidoo kale dhibacaas oo saas u jiidmaysa hore horadan saaraa. Nashqada dhan way issoo saaray markaas qurux ay kusoo bixi, maasha Allah. Ciyaalkay waxay ka bixi waayeen balanbaalis oo ogyahay hooyo. Labada gacan hadda sidaas oo kale u marisid oo labada gacan isku dhajisid, waxa uu ekaanaa balanbaalis oo kale. Nashqada shaashada ii saaran tahay oo kale xoogaa u shabahdaa. Haddana farihiyaa sameynaa. Fartaan xoogaa baa iga gaabatay. Marka cilaan suudaaniga marinaysid waxaa fiican faraha inaa xoogaa dheerdheereysid. Marka dhib male, fartaan kalaa dheereynaa. Saasaan usoo giiray, mid kalaan kasoo daba xariijiyey, kadibna warwareegaasaan saaraa. Mujeedaa, dhinaca marinay, dhinac waa dhaafay, dhinaca marinay, dhinac waa dhaafay, sidaas ugu wareejinay. Meelaha ebarka ah dhana madoobey sida ku bubuuxinay si hadhow isku soo saarto qurux ay kusoo baxay. Aniga ma jecla inaan cijiyaha marsado madoobeysada. Haddaa jeceshahayne cijada hataa wareegaas oo kale ku sameynay, asigana waa ku buuxinay. Haddaa jeceshahayna cijiyaha caadi waa buubuuxsan kartaa, qof walba ii dooqiisa. Sidaas leen kusoo wadaa farahii, waa ujeediin. Midkii kalena sidii oo kale. Aaday u fududahay wallaahi, aadayna u qurux badan tahay run ahaantii. Baroobeya, isku daya insha Allah. Wareega xoogaa weli in lasii weyneeyaa fiican. Xoogaa wareega way iga yaraatay sidaan ujeedo. Dhib malaha, dhinacaan isku og siday u naqato, dhinaca kale gadaala xoogaa way weyneynaa wareegayaasha. Xariiqinta koowaad iyo midka labaad markaad sameysid, kadibna warwareegiyaa ku xijinay, kadibna waa buubuuxinay. Aaday u fududahay. Haddaa jeceshahay saas asigoo saas ah haddana caleen kale faraha hoos kasii marsan kartaa, laakiin aniga wax ma ka marinaaye, maxaa yeelay sidaanay ku quruxdahay. Nashqadii way iswadataa, waa ujeediin faraha iyo waxa aan sameeyey way isku eg tahay. Marka sidaan qunuq waaye, way ku filan tahay. Aan ka wadaa raali naqda. Marka dhag fusuulkii haddana soo gaaray. Xariiqinta ugu horeysa markaad sameysid, xariiqinta labaad hadhow waa gadaal ka sameyn kartaa. Hataa warwareegi markaad sameysid aa buubuuxisid. Aaday u fududahay. Waa kaas sasab kusoo dhameeyey farihii. Dhinac kaleetana waa idin tusinaa kule. Hadda waa buubuuxinoyaa. Codkii karaal naqda, hadda dhawaa hurdi ka kacay. Marka waxaan ahay videoga inaa codeysid waaye. Shalayaan sameeyey videoga, maanta codeynoyaa. Adigoo cilaanka marinaysid ma hadli kartid, run ahaantii way dhib badan tahay, maxaa yeelay cilaankiyaa ku mashquulsan tahay, maskaxdaada dhan cilaankii ha ku jiro. Marka hadal waa hadli kartaa, laakiin hadallo oo badan ma hadli kartid, maxaa yeelay maskaxdaada wax kale ka fikirooyaa. Cilaanka nashqada inay kaa halaawda ma rabtid. Haddaa oo zaaid u hadashidna waa ogtahay bini aadan aan nahay, waa nunuxsanaynaa, marka waa kaa halaabi karaa. Marka aniga sidaas la sameeyaa, video waan duubaa, kadib aan codeeyaa. Alxamdulilah, waa sameyn karaa inaa videoga saas u duubo oo wax nashiido ama wax aan kusoo codeeyo, laakiin muhiimadeeda wax waaye walaalaheyga inaan fahamsiiyo oo dhiirigeliyo inay baroobeyaanaan rabaa oo soo saaraan cilaan nashqad qurux badan. Marka insha Allah fadhiga ka kacahay, adinkana soo sameeya, soo tijaabiya iyo soo dira insha Allah. Videoga aan shalay soo gelinayo kale inaan sidaas usoo sameeyaan rabaa. Hadda kadib qof walboo nashqada soo baroobeeyay oo ii soo diro waa soo gelinaa insha Allah, sida gabdhaha kalena dhiirigelin oo ugu qaataan oo igana baroobeeyaan, ay dhahaan maasha Allah, gabdhihii fiirsadeen ba hadday kan sameeyeen, anigana waan sameyn karnaa, hore inaa u socon waayo. Marka insha Allah sawirada ha ilaawina, Snapchatka, Instagramka, Facebooka, kulli waa iigu soo wada diri kartiin. Waana idin soo dhigaa maalin walbana, waa idin soo dhigaa video walba aan sameynayo.
Ma ka ilaawi doono insha Allah biidnillaahi tacaala. Farihii waa ujeediin, xoogaa waa wareegi baa weyweyneeyey, qurux oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka markii xoogaa warwareega ala weyneeyo, quruxdiisa markaasay soo bixiyey. Marka xoogaa weyweyneeyey insha Allah. Mar walba xariiqinta koowaad haddaa sameysid, warwareegaas waa sameyn kartaa. Markaa buubuuxsid kadib xariiqinta labaad waa sameyn kartaa, dhib ma lahan. Haddaa jeceshahayne labada xariiqin banaas marka hore sameysid, kadib warwareegaaga sameey ee buubuuxi, dhib ma lahan. Qof walba sida u fudud aan jeclahay inaan u fahamsiiyo insha Allah. Waa kaas, farihi waa soo buubuuxi, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhag, fartaas saasay ku dhamaatay. Geeskan kale ka hubi inay waxaa la rabaa oo meel meel eber eber geesaha kale kala haanin oo kulli isla wax isla siman naqato, qurux badan, warwareegii iyo buubuuxi ilaa la arko insha Allah. Dadaala adinkana insha Allah. Waa kaas, sidaasaan soo wareejiyey, sidii leen ku wadaa waa dhamaatay, waa soo buubuuxiyey. Halkaas farle ii dhiman, maasha Allah. Alxamdulilah, ilaaha noo fududeeyey. Dhag, saasaan usoo buubuuxiyey. Mar walba hubi geesahaas yariiska camal inaa oo ujeedaa, geesahaas eber eberka camal inaa la buubuuxiyaa loo baahan yahay. Iska hubiya mar walba insha Allah. Waa kana farta ugu dambeysay. Halkan far xoogaaba iga gaabatay, gaabnaantiis inaan ku wada leyna khaniya, haddii kaleeto foolxumay naqaniya, hal dhinac dheer, hal dhinac gaab. Marka insha Allah sidaas le uu sameeyay, aaday u fududahay. Wax kale makaaga baahna, wax kale saartid makaaga baahna. Farahaagana way ku qurux badan tahay, nashqadiina way isu saaraysaa. Cajadaa wax yariis iga gaartay, marmar way dhacdaa, dhib ma lahan. Mar walba markaa cilaan saaraysto waxaa fiican baati ama gabisaar oo xoogaa adi oo zaaid oo u jeclayn aa nacday camal inaad saaratid, maxaa yeelay way kaa gaari kartaa madoobeysada ama cilaanka. Aniga saasaan yeelaa mar walbo. Mar walba makaa gaaraysa, laakiin bini aadanaa layahay, taxadirka way iska fiican tahay. Waa kana haddana dhexdaa marinooyaa, ujeedin ubaxyaa sameeyey, kadibna waa buubuuxinoyaa maasha Allah. Wax yaroo qurux badan oo fudeedaa marinaa insha Allah. Mar walba dhexda way yar tahay, wax yariis hadaa marista hataa way soo saarey. Hadda laakiin caadi ahaan dadka kor leeba xiiseeyaan, qofka xiiseynayana dhexda waa ka sidaas oo u marsan karaa. Ubaxaas markaas saas u saaray oon buubuuxiyey, koraa haddana liidliidkaas ka saaray. Dheg, maasha Allah. Geesahaas oo kale waa kasisimi kartaa hadday wax yariis qalooc ku jirto. Hal caleena meeshaan kasoo saaraa haddana dhac. Caleenta markaa saartid mar walba waxaa fiican riigtaas oo saas u wareeganaysa inaad kasoo daba saartid, xabad kale xoogaa ka dheer, xabad kale ka yar, xabad kale kasii yar. Nashqadan waa isla naqaanaa intaan quruxda dhan ay ku jirtaa, maasha Allah. Aaday usoo saaray gacanta, wax badanna makaa qaadanayso, gacantaadana quruxay kugu soo baxay, calaacasha iyo korbo iyo farahaaga wixii dhan waa iswada wataan. Caleentiina sidii oo kale aan u buubuuxinoyaa nashqada, maadaama oo dhinacaas kale noocii warwareega ahayd, si ay gacmanta dhan complete siday u naqato, nashqad iswadato siday u naqato insha Allah. Markaas aadayna u fududahay run ahaantii, fudeedka ahaana waa ku raacoyaa, isku darsi waaye maasha Allah. Caleenta markaas soo saartid mar walba geeskiisa waxaa fiican inaad liidliidkaas yariiska camal sidaas u saartid, way is soo saaray hadhow. Dhinacan kalena haddaa rabtid sidaas ku dhaafi kartaa, haddaa rabtid caleen kale ka saari kartaa. Aniga caleen kale ka saaraa, sida dhinacan u sameeyay oo kale le u sameynaa xaggane. Caleenta markaas saas soo sameeyay waa ku celcelinoyaa xoogaa si ay qurux ugu soo baxdo. Warwareegiina isla markiiba waa waryaan kaga gelinoyaa. Aaday u fududahay run ahaantii, baroowe insha Allah. Warwareegii kulli waa soo wada geliyey, haddana wax yariisaan ku celcelinaa. Caleenta mar walba ku celisid qurux loo sii naqanaa, wax ma haleynaayo. Kadibna xariiqinta dheereeda saas soo saaraa, kadibna dhexdaan zag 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 ka siinaa, asigana liidliid yaraan gelinaa. Waa kaas. Haddana xabad kale oo ka dheeraan soo saaraa, xoogaa ka dheer. Waa kaas. Marka saas ugu dheereeya, xabad kale way ka gaabanay, xabad kusii xigta way kasii gaabanay. Dhag, saasayba ku dhamaanaysaa. Aaday u fududahay insha Allah. Waxaan rajeynaa siday aniga igu fududahay inay adinkana idinku fududaato. Markaas saas dhaho way fududahay, gabdho badan waxay dhahaan adee ku fududahay, waa fududahay le dhihi, anaga waynoo dhib badan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa sida aniga igu fududahay isi ka daran inay idinku fududaato insha Allah. Mar walba waa idin soo duceeyaa, Ilaahay ducada hanoo wada aqbalo.
Ilaahay dartiisa idin jeclahay, mar walba qalbigeyga ku dhex jirtiin. Waxaan jeclahay codsigiina inaan idin tixgeliyo insha Allah. Wax alaal waxaa jeceshihiin waa iga soo codsan kartiin, haddaanba aqaan waa idin tixgelinaa insha Allah. Waa kana cilaankii waa soo dhameeyey, waa ujeediin sidaasoo kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maho wax markaas la arkayo waxaa la is dhahaa so amazing, waxaan saan u qurux badan sidee loo sameeyey. Waa aragteen sida loo sameeyey, sidee u fududahay. Marka insha Allah tijaabiya, wayna qurux badan tahay run ahaantii, wayna fududahay. Dhinacan sidaas markay tahay, dhinac kalena kasoo gedinaa. Haddana calaacash sidee kusoo baxday dheg. Waa kana calaacashin sidaas iyo faraha way iswadataa, nashqad iswadatay kusoo baxday run ahaantii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga nashqada faraha bay cajabiyey aad iyo aad. Faraha keligiis hataa haddaa marsatid oo ubaxyaashaas hadaa oo ka gaarin oo waqti haysanin oo iclaanka rabtid, faraha keligiisa hataa waa marsan kartaa, qurux oo kusoo baxa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aadayna u fududahay, aadayna u qurux badan tahay run ahaantii. Insha Allah haddaa ka heshiin baroowey, haddaa barooweysiina iisoo dira. Waxaa igu soo diri kartiin Snapchatka, Instagramka, Facebooka insha Allah. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhahayso fii amaanillaah.